Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno maanta oo Jimco ah, 25-ka Disembar sanadka 2020, waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Xaftar oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Turkiga, isaga oo ciidankiisa ugu baaqay inay diyaargaroobaan. Barnaamijkeena ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladaha Ruushka iyo Turkiga oo kulan xasaasi ah ka yeelan doona arrimo ku saabsan Karabaakh, sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii xabad joojinta, halka madaxweynaha wadanka Azerbaijanna uu socdaal ku tegay dhammaan meelihii ay ciidankiisu kala wareegeen Armenia. Barnaamijkeena ayaynu ku falanqeyn doonaa Turkiga iyo Pakistan waxa ay gaareen heshiis adag oo ku aadan dhanka amniga oo dhinacyo badan la iska kaashan doona, heshiiskaas oo dowlado badan oo caalamka ahna indhaha ay ku hayaan. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaan xog iyo macluumaad dheeraad arrintan ku saabsan idinkugu soo gudbin doonaa. Iiraanna digniin culus ayay u diraysaa Maraykanka, isla markaana waxa ay kaga digaysaa daandaansiga xoogan ee uu ku hayo. Doon ay la socdeen muhaajiriin Afrikaan ahna waxa ay ku degtay badda Mediterraneanka. Faahfaahin ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Sareeye guuto Khaliifa Xaftar ayaa ugu yeeray ciidamadiisa inay u diyaargaroobaan dagaal ay la galaan ciidamada Turkiga ee ku sugan Libiya, halka madaxa golaha sare ee dowladda ay sheegayaan in Xaftar uu doonayo in uu abuuro dhibaato cusub. Khudbad uu ka jeediyey magaalada Bengazi intii lagu guda jiray munaasabad ay ka mid ahaayeen dhoolatus military oo lagu xuseeyey sanad guuradii 69aad ee xorriyadda Libiya, Xaftar wuxuu sheegay in iska horimaad uu kusoo fool leeyahay jihada dhow ee Turkiga, isaga oo ula jeeda ciidamada Turkiga ee jooga Libiya heshiis ay la galeen dowladda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee heshiiska qaran. Wuxuu intaasi ku daray: "Qiimo ma lahan madax bannaanida inta ay ciidamada Turkiga qabsanayaan qeybo ka mid a waddankeenna. Waa in ay baxaan oo ay ku baxaan si nabadgelyo ah, ama waxa aynu ku qaadi doonnaa dagaal inta Turkiga uu nabadda aqbali doono oo uu waddankeena ka baxayo," ayuu yidhi. Sidoo kale hadalkiisa waxa uu ku daray: "Xilligii dhalanteedkii qiyaaliga ahaa wuu dhammaaday, waana inaad doorataa inaad baxdo ama aad dagaalanto," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Xaftar oo ay baarlamaanka Tobruk u magacaabeen taliyaha guud ee ciidamada wuxuu kaloo sheegay in aysan jirin wax nabad ah marka loo eego waxa uu ku tilmaamay gumayste. Wuxuuna intaasi ku daray: "Waxaan qaadanaynaa hubka si aan nabad uga dhigno gacmaheenna rabitaankeenna xorta ah." Generaalkan howlgabka ah ee reer Libiya ayaa ku eedeeya Turkiga inuu sii wado abaabulka ciidamada ku dhow jihada hore ee dagaalka, wuxuuna ku adkaysanayaa dagaal si loo gaaro waxa uu ugu yeeray hamiga hantida Libiya. Horaantii sanadkan Turkiga wuxuu ka dhawaajiyey jawaabta bartilmaameedka Haftar ee ku wajahan danihiisa Libiya. Hadalka Haftar ayaa imaanaya maalmo kadib markii baarlamaanka Turkiga uu ansixiyey kordhinta howlgalka ciidamada Turkiga ee Libiya muddo 18 bilood ah. Sidoo kalena waxa ay ku timid iftiinka dowladda dib u heshiisiinta ee ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay ka hortagto weerarada ay ciidamada Haftar ku hayaan galbeedka magaalada Sirta, 450 kilomitir bariga Tripoli ka xigta, kadib markii ay keeneen xoojin cusub oo ciidamo ah oo ay ku jiraan ciidamo si aada u tababaran, laga soo bilaabo calooshood ushaqaystayaashii Ruushka, Jaad iyo Syria ilaa Sirta iyo sidoo kale Jufraah, labadaba oo ku yaala dhanka koonfurta bartamaha Libiya. Dhinaciisa, madaxa golaha sare ee dowladda Libiya, Khalid Al Mashri, wuxuu sheegay in sanadkan hadda socda uu yahay dhammaadka iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu xakameeyo caasimadda. Wuxuuna intaa ku daray in saameynta Haftar aysan dhammaan, laakiin qeybaha badan ee shacabka Libiya ayaa muujiyey diidmada mashruuciisa. Almashri wuxuu intaa raaciyey hadallo uu siiyey Aljaziira in hadallada Xaftar ay yihiin iskuday lagu doonayo in lagu bilaabo shiddo cusub, laakiin taasi kuma guulaysan doono, ayuu yidhi. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Libiya ay qarka u saaran tahay heshiis siyaasadeed oo ay taageerto bulshada caalamka, iyadoo la tixgelinayo in Xaftar uu ka baxsan yahay dejintaasi. Waxaa xusid mudan in madaxa sirdoonka guud ee Masar, Cabaas Kamel, uu la kulmay Xaftar Sabtidii lasoo dhaafay, kulana kulmay Bengazi. Sidoo kalena wuxuu la kulmay afhayeenka golaha wakiilada ee lagu qabtay magaalada Tobruk, Qila Saalex.
Weli barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane, markana bal aynu eegno arrimaha ku aadan Turkiga iyo Ruushka iyo sidoo kale xaaladda guud ee Karabakh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov uu toddobaadka soo socda kala hadli doono dhigiisa Turkiga sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Karabakh, halka madaxweynaha Azerbaijan uu booqday aagaga ay ciidamadiisu kala wareegeen ciidamada Armenia, isaga oo si adag u dhaleeceeyey madaxweynaha Azerbaijan hay-adda UNESCO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka Maria Zakharova ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu booqasho rasmi ah ku tagi doono magaalada Sochi ee dalka Ruushka 29-ka bisha Disembar, kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa Ruushka. Waxay intaasi ku dartay in uu ka qeyb qaadan doono wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga inta lagu guda jiro booqashadiisa kulanka sideedaad ee kooxda qorsheynta istaraatiijiyadeed ee wadajirka ah, kaas oo lagu qabanayo kulanka heerka sare ah ee golaha iskaashiga Turkiga iyo Ruushka. Zakharova waxa ay tilmaantay in heshiiskii Karabakh uu safka hore kaga jiri doono arrimaha miiska wasiirada, iyada oo ay la socdaan arrimo kale oo badan oo gobolka iyo caalamkaba ah. Waxaa xusid mudan in ciidamada Azerbaijan ay dib ula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Nagorno Karabakh kadib dagaalo socday 44 maalmood. Bishii November 10-keedii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay in Azerbaijan iyo Armenia ay gaareen heshiis xabad joojina oo dhigaya in Baku dib ula soo wareegto gacan ku haynta gobolada la qabsaday ka hor dhammaadka sanadkan. Dhanka kalena, madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa wuxuu ku dhaleeceeyey hay-adda UNESCO inay iska indhatirayso taalo taariikheed oo ay gubeen xoogagii Armenia ee qabsaday gobolka Karabakh. Tani waxa ay ku timid hadallo uu jeediyey Aliyev intii uu booqasho ku marayay Khamiistii shalay magaalooyinka Qubadli iyo sidoo kale Zangilan oo laga xoreeyey Armenia. Aliyev wuxuu sharxay in gumaadka ciidamada Armenia ee goobaha taariikhiga ah iyo kuwa diintu ay tahay dembi dagaal, isagoo ku baaqay in lala xisaabtamo kuwa ka dambeeyey. Wuxuu yidhi: "Sarkaal ka tirsan UNESCO ayaa dhowr maalmood ka horna weydiistay inaan daryeelno taalooyinka Armenia ee gobolka. Waxaanan u sheegnay inaan muhiimad siinayno goobaha taariikhiga ah, laakiin idinka urur ahaan dheg jalaq uma siisaan masaajideenna taariikhiga ah muddadii ay qabsadeen Armenia." Wuxuu intaasi ku daray: "Inkasta oo aan dhowr jeer ka dhignay in taalooyinka taariikhiga ahaa la waxyeeleeyo, UNESCO ma aysan dirin guddi xaqiiqa raadin ah, dalabkeenana waa la iska indhatiray," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev. Weli barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka, daawadayaal, ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal aynu eegno Turkiga iyo Pakistan. Waxa ay xaqiijiyeen go-aanka lagu sii xoojinayo iskaashiga difaaca kadib kulan 2 maalmood qaatay oo dhex maray saraakiisha militariga sare ee labada dal. Wareegii 15aad ee kooxda wadahadalka militari ee heerka sare ee Bakistan iyo Turki ayaa go-aansaday in Turkiga iyo Pakistan ay ka wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga difaaca, iyadoo diiradda la saarayo amniga iyo sidoo kale la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca ee wadanka Bakistan. Generaal Bayraktaroğlu oo ah ku-xigeenka madaxa guud ee ciidamada Turkiga ayaa hogaaminaya wafdiga Turkiga, halka generaalka lagu magacaabo Mian Mohamed Hilaal Xuseen, xogayaha difaaca, uu hogaaminaya wafdiga Bakistan intii uu socday wadahadalka. Inta wadahadalka uu socday ee labada dal, wafdiga waxa ay ka wada hadleen dhammaan wadooyinka iskaashi, sida xagga tababarka militariga, waxbarashada, la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga warshada difaaca oo ay ka mid yihiin wax soo saarka wadajirka ah iyo soo iibsiga waxyaabaha muhiimka u ah labada dal, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaa sidoo kale intaasi lagu daray in kulanka sidoo kale lagu qiimeeyey horumarka la sameeyey tan iyo shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay Bakistan bishii Abril ee sanadkii hore. Waa hagaag, weli barnaamijkeeni ayaa daawanaysaane. Iiraan waxa ay uga digtay madaxweynaha Maraykanka arrin ay ku sheegtay biimeen ka hor inta uusan ka bixin Aqalka Cad, kadib markii Donald Trump uu sheegay Iiraan inay mas-uul ka noqon doonto weerar kasta oo dhimasho ah oo lagu qaado dadka Maraykanka ah ee ku sugan wadanka Ciraaq. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Mohamed Javad Zarif ayaa yimid kadib markii Trump uu ku eedeeyey Iiraan inay ka dambeyso gantaal lagu tuuray Axaddii safaaradda Maraykanka ee caasimadda Ciraaq, taas oo sababtay waxyeelo soo gaaray hantidii halkaasi taale, laakiin ma jirin wax dhimasho ah oo halkaasi ka dhacday. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo Ay sii kordhayaan ka hor sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dilkii generaalkii ugu sarreeyay Iiraan, Qaasim Suleymaani, ee duqeyntii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay ka geysteen Baqdaad. Wasiir Zariif ayaa Twitterkiisa ku yidhi: "Trump wuxuu adeegsadaa sawir aan qiimo lahayn, weliba waxa uu u adeegsadaa si aan ka fiirsi lahayn eedeyn loogu soo jeedinayo Iiraan," isaga oo tix raacayay sawir Trump soo dhigay kadib weerarkii safaaradda ee saddex gantaal oo uu sheegay in ay ka yimaadeen Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa intaasi ku daray: "Trump wuxuu qaadi doonaa mas-uuliyadda buuxda ee sohdin kasta oo ku timaada bixitaankiisa." Trump ayaa amar ku bixiyey in duqeymo diyaaradeed la fuliyo 3dii bishii Janaayo ee sanadkan si ay u disho generaalkii awoodda badnaa ee Iiraan, Suleymani, intii uu ku sugnaa Baqdaad. Maalmo kadib, Iiraan waxa ay gantaalo ku garaacday iyaduna saldhigyada Ciraaq ay ka degan yihiin Maraykanka iyo ciidamada kale ee isbahaysiga. Trump wuu ka gaabsaday jawaabta militari ee arrintaasi, laakiin hogaamiyaha Maraykanka oo hadda ku jira toddobaadyadii ugu dambeeyey ee xafiiska wuxuu ku dhegan yahay cadaadiska ugu badan ee ku wajahan maamulka Iiraan. "Hadda waxaan maqlaynaa hadal haynta weerarada dheeraadka ah ee ka dhanka ah dadka Maraykanka ah ee ku sugan Ciraaq," ayuu yidhi Trump, isaga oo bartiisa Twitterka kusoo qoray Arbacadii lasoo dhaafay ka hor digniinta. "Haddii mid Maraykan ah la dilo, waxaan dusha u saari doonaa Iiraan mas-uuliyaddeeda," ayuu yidhi. Ugu dambeyna, daawadayaal, ugu yaraan 20 muhaajiriin ah ayaa dhintay kadib markii dooni ay la socdeen ay kula degtay badda Mediterraneanka ee ka baxsan xeebaha Tunisia, sida ay saraakiishu sheegeen. Dooyaha ilaalada xeebaha ee Tunisia ayaa meedadka soo saaray. Waxaa weli socda baadigoob loogu jira ugu yaraan 20 qof kale oo weli la la'yahay, halka shan qofna lasoo badbaadiyey. Doonta oo ay la socdeen dad tiradoodu lagu qiyaasay 45 qof ayaa la sheegay inay ka yimaadeen wadamada ka hooseeya saxaraha Afrika, waxaana ay doonayeen in ay gaarhaan dalka Talyaaniga. Doonidan oo uu culeys badan saarnaa islamarkaana xaaladeedu liidato ayaa waxaa soo food saaray dabeelo xoog leh oo laga yaabo inay ka qayb qaateen degitaankeeda. Afhayeenka ilaalada qaranka Cali Ayari ayaa u sheegay wakaalada wararka AP sidaasi. Kumanaan muhaajiriina ayaa sanad walba isku dayda inay ka gudbaan badda Mediterraneanka si ay uga sii gudbaan Yurub, iyada oo qeybo ka mid a Tunisia iyo Libiya yihiin goobo muhiima oo ay ka baxaan dadka muhaajiriinta ah ee naftooda halliga. Qaar badan oo ka mid a muhaajiriinta ayaa kasoo jeeda wadamada ka hooseeya saxaraha Afrika, kuwaas oo ka cararaya dhibaatada dhaqaale ee haysata iyo dhibaatooyin kale oo dalalkooda ka jira. Tirada socdaalka muhaajiriinta ee ka imaan jiray Tunisia ayaa hoos u dhacday tan iyo sanadkii 2011, kadib markii xukunka laga tuuray xukuumaddii kacaanka ee hogaamiyihii hore ee dalkaasi Zayn al Aabidiin bin Cali. Laakiin marinada sharci darada ah ee looga soo gudbo Tunisia ilaa Yurub ayaa kordhay in ka badan 50% 4tii bilood ee ugu horeysay sanadkan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga inta. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.